Waxaanu ku bilaabaynaa dadweynaha waddanka Koonfur Afrika ayaa berri waxay u dareerayaan goobaha codbixinta si ay u doortaan cidda hogaamin doonta 5ta sane ee soo socota. Xisbiga talada haya ee ANC ayaa hogaanka siyaasadda waxa uu haya ilaa iyo sanadkii 1994, laakiin doorashadan waxaa loo arkaa mid muhiim u ah dalka iyo xisbiga. Maxamed Xaraare ayaa faahfaahinaya.
25 sano ayaa laga joogaa doorashadii ugu horreysay ee dimuqraadiya ee South Africa. Markan codbixiyayaashu waxa ay kala dooranayaan 48 xisbi, laakiin saddex ayay tahay inaad isha ku hayso. Kan koowaad waa ANC, xisbigii Nelson Mandela hogaamin jiray. Xisbigu wuxuu helay 62% doorashadii ugu dambeysay, laakiin hadda dhib ayaa haysta. Xubno sarsare ayaa loo haystaa musuq maasuq iyo eedeymo ah in hay-adihii dowladda ay u bililiqeeyeen siyaasiyiin iyo saaxiibadood. Taasi waxa ay saamaysay wax walba, ka bilow dhaqaalaha oo liita ilaa shirkadda korontada ee dowladda oo halgan ugu jirta sidii ay nalalku u daarnaan lahaayeen, iyadoo marna korontada la damiyo. Hogaamiyaha hadda, Madaxweyne Cyril Ramaphosa, wuxuu xafiiska qabtay sanadkii hore isaga oo ballan qaaday inuu musuq maasuqa soo afjari doono, laakiin dadku ma rumaysan doonaan iminka. Qof rajaynayay in aan la aaminin waa kan Mmusi Maimane. Waxa uu hogaamiyaa xisbiga mucaaradka ugu weyn, Democratic Alliance. Saadaal la sameeyey ayaa muujinaysa inuu helayo 16% oo ka hooseysa 22%, laakiin weli waa xisbiga labaad ee ugu weyn. Laakiin xisbiga waxaa hareeyey kala qaybsanaan, waxaana ku adkaatay in uu taageero xooggan ka helo dadka madow oo ah kuwa ugu badan. Waxaa kaloo jira xisbiga Economic Freedom Fighters. Way ku cusub yihiin siyaasadda, laakiin weli waa xisbiga saddexaad. Waxaa hogaaminaya Julius Malema oo wata tigid hanti wadaaga, wuxuuna codad ka heli karaa ANC. Waxaa la saadaalinayay in EFF ay heli karaan 9% codadka oo ka badanaysa doorashadii ugu dambeysay. Lagama yaabo in ANC ay lumiso codadka ugu badan, laakiin arrinta isha lagu haynayo waa inay ku dhowaadaan 50% wax ka yar oo keenaysa inay galaan isbahaysi. Haddii ay taageerada lumiyaan, waxay calaamad u tahay in dadka South Africa ay ku daaleen xisbigii xorriyadda iyo in aan la rumaysan Ramaphosa oo sheegayay inuu waa cusub baryayo.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Koonfur Afrika ayaa sheegay haddaba in labada maalmood ee codbixinta gaarka ay fursad u tahay guddiga doorashooyinka inay ku tijaabiyaan hanaanka doorashada guud oo si rasmi ah u dhici doonta berri oo Arbaca. In ka badan 770,000 oo qof ayaa codkooda dhiiban doona oo markaasi aan ka bixin doonin codkooda maalinta beriyaha wixii ka dambeeya, waxaana si gaar ay u dhiibanayeen shalay iyo maanta. Haddaba waxaa si toosa khadka ugu jira Maxamuud Cabdicasiis oo noo haya wararkii ugu dambeeyey. Maxamuud.
Farxaan, aad ayaad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, guddiga doorashooyinka ee dalkan ayaa waxay u ogolaadeen shalay iyo maanta inay sii codeeyaan dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo kale dadka da'da ah. 770,000 oo qof in ka badan ayaa lagu qiyaasayaa inay shalay iyo maanta ay codkooda dhiibteen. 23,000 oo goobood ayaa laga codeyn doonaa berito, waxaana codbixinta inay codeeyaan isu diiwaangeliyey halkan Koonfur Afrika 27 milyan oo qof oo la rajeynaya in berri doorashadaasi loo dareero. Guddiga doorashooyinka ayaa waxay ugu baaqeen dadweynaha inay ka fogaadaan waxyaalaha rabshadaha keeni kara iyo sidoo kale banaanbaxyada carqaladeyn kara habsami socodka doorashada. Haatan waxaa ila jooga Cabdiraxmaan Cumar oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan, maxaa is leedahay way ka bedeli kartaa doorashada nolosha dadka Koonfur Afrika, gaar ahaan ganacsiga iyo dhaqaalaha?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa guddiga tiimka BBC aan salaamayaa. Waxaan isleeyahay wax badan bay ka bedeli doontaa, inkastoona doorashada u filaynin inay kuwii hore wax kaga bedelan tahay. Haddana hadda waxaan u filayaa annaga dadka Soomaalida ah, gaar ahaan aniga Cabdiraxmaanaha haddaan iska hadlo, markii hore maba codaynaynin. Waxaan maqli jiray oo codkaas oo doorashooyinkaas socda. Hadda dadka vote-ka bixinaya ayaan ka mid ah, insha Allah tomorrow haddii la yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa maadaama annaga dad badan oo Soomaali badan ay wax sharciga qaatay iyo wax berri codayn doonta ay yihiin, inaan annagu waddan wax ku soo kordhin doonno oon community adag aan noqon doonno haddii aan la yidhaahdo.
Marka laga tago community-ga Soomaalida, dadka South Afrikaanka maxay ka filaan doorashadan ama ay soo kordhin kartaa Dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha?
Waxay ka fili karaan dadka ganacsada ee dadka South Africa iyo dhammaan dadka South Africa, waxay ka fili karaan inuu waddanku dhaqaalihiisu deganaado, oo maadaama nin madaxweyne ahoo ganacsada ahaan jiray oo la rajaynayo inuu uu yahay chairmanka ANC u sharaxan, waxaan la rajaynaynaa inuu wax badan iska bedesho, oo Cyril Ramaphosa oo dhaqaaliyahana wax badan inuu kasoo bedeli doono noloshada iyo nolosha iyo amniga iyo wax kasta. Saasaan ka rajaynayna, insha Allah.
Adiga waxaad ka mid tahay dadka berri codaynaya. Maxay tahay waxyaalaha kugu muhiimsan ee aad xoogga saaraysa?
Aniga waxyaalaha igu muhiimsan ee xoogga saaraya waxaa weeyaan inaan horta ilaalino nidaamka iyo systemka doorashadu u socoto, inaan annaguna codayno. Anigana waa aad bay muhiim igu tahay, maadaama aanu codayn jirin, aad bay muhiim igu tahay. Dhammaan dadka codaynayana waxaan aan kula dardaarmayaa, gaar ahaan kuwaan afkooda ku hadlayna ee Soomaalida ah, inay nidaamka ilaaliyaan, ay doorashada si saxa u galaan, oo in qofku isagoo citizen inuu codkiisa iska reebto maaha, waa inuu codka waddanka wax ku soo biiriyaa, maadaama isagoo waddanka rajo ka leeyahay.
Waddanka waxaa timid xilli hore, 90-meeyadii horaanteedii. Doorashooyin badan ayaad goobjoog u ahayd. Doorashadan maxay kaga bedelan tahay doorashooyinka hore?
Wallaahi, doorashadan waxay kuwii hore kaga bedelan tahay ma garan karo, laakiin waxaan isleeyahay, insha Allahu tacaala, haddii la yidhahdo ururadii tartami jiray inbaa tartamaya. Waxaan rajaynayaa in hadda mustaqbalka inuu doorashadu wax badan iska bedesho dhaqaalaha waddanka iyo mustaqbalka.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cumar oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Farxan, adiga ayaan kugu soo celinaya.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamuud Cabdicasiis Cabdisamad, oo si toosa uga soo warramayay Johannesburg.